Kulanti wanaagsan daawadayaashan qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda daawadayaal. Waa qaybtii saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo daawadayaal isla markaan ugu horeysiiye ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad oo ay fiican tahay, islamarkaana madaxweynuhu uusan xanuunsanayn, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah iyo tan Soomaaliyaba ay qorayeen in madaxweynuhu xaalad caafimaad u aaday dalka Faransiiska. Hase yeeshee Horfadhi Media oo la xidhiidhay qaar ka mid a diblomaasiyiinta sarsare ee dalka, islamarkaana kula xidhiidhay fariin qoraaleed dhinaca telefoonka, ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynuhu uusan wax xanuuna uusan uga maqnayn dalka dibadiisa, balse uu si caadiya ugu maqan yahay xaalad dhinaca ayaa layidhi fasaxa. Madaxweynaha ayaa ku jira ayaa layidhi fasaxiisa caadiga ee shaqada ka baxsan, kaasoo uu ku qaadanayo dalka dibadiisa, sida ay saraakiisha Horfadhi Media u xaqiijiyeen. Waxayna ku tilmaameen wararkaasi inay yihiin kuwo been abuura, madaxweynahana ee xaaladiisa caafimaad iyo tiisa markaasi shaqaba ay wanaagsan tahay oo caafimaad qabo. Hay-adda xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobey ee UN Human Rights Council loo yaqaano ayaa madaxeeda guud gabadha la yidhaahdo Michelle Bachelet waxay ku dhawaaqday in dhacdooyin aada u foolxun ay ka dhaceen 10kii bilood ee ugu dambeeyey gobolka Tigray, gaar ahaan bartamaha, oo ay geysteen ay yidhahdeen ciidamada dowladda iyo kuwa ay yidhahdeen Eritrea oo iyagu cagta mariyey inta badan ay yidhahdeen magaalooyin. Dhanka kale waxa ay difaacday in kooxda TPLF aysan geysan tacadiyo ku aadan xarunta dhinaca taariikhiga ee saartu taalla ee magaalada Aksum, isla markaana aysan gelin sayidka ama bugcadda ayay yidhaahdeen ay ahayd inaysan taaban. Waxay sheegtay inay sidoo kale ay muuqatay dhibaatooyin aada u waaweyn oo dhinaca galmada ah oo halkaasi ka dhacay iyo kuwo kale oo xadgudubyo ah, iyadoo sheegtay in dowladda dalkaasi Eritrea ciidankeedu ay ka qayb qaateen qaxin aadayo laba dal. Hase yeeshee ra-iisul wasaarahan hadeerta iyo xisbigiisa midigta fog midkoodna ma aaminsana in ay weligood dal yeeshaan reer Falastiin. Waxaa la sheegay in wararkii ugu dambeeyey ka dhacay ayaa layidhi weerar ka dhacay deegaanka Qase ay muujinayaan in weerar aada u culus lagu qaaday bogcad ay dad rayida ay degan yihiin, gurina halkaasi lagu badbaadiyey, gaar ahaan deegaanka ayaa layidhi loo yaqaano Daar Albalah. Waxaa la sheegay in deegaankaasi ay dhibaato aada u weyn ka dhacday. Ciidanka militariga Israel iyo IDF ayaa qirtay inay weerarkaasi ka dambeeyeen, iyadoo sana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegay in ay muhiim tahay inay burburiyaan dhaqaalaha kooxda Xamaas, ayagoo sheegay in kooxdaasi haddii loogu galo magaalada Qasa ay dhibaato aada u weyn dhici karto. Wuxuu yidhi in magaalada lagu weeraro iyo in ayaga mid mid loo toogto way adkaanaysaa, laakiinse waxa uu sheegay in xagga dhaqaalaha lagala dagaalami doono dadka reer Qasana ay tahay in iyagu iska xoreeyaan. Hase yeeshee saraakiish reer Falastiin oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in ay dadka reer Falastiin ugu baaqayaan adkaysi, maadaama ay yidhaahdeen haddii dowladdii adduunka ugu xooga weyneed ay kusoo fashilantay dalka Afghanistan islamarkaana ay ka baxeen, maxay yihiin sahnooniyadu, ayay yidhahdeen qaar kamid a saraakiisha maamulka Xamaas oo markaasi dadkooda ku dhiirigelinayay wixii ka dhacay Afghanistan. Hagaag daawatana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida waa xogaha waaweyn ee caalamka. Ee hay-adda International Monetary Fund IMF tuna waxay ku dhawaaqday in dalka Cumaan dhaqaalihiisu isaga oo aan shidaal lacag ka sameynin uu koray 2.5%, iyadoo tusaale usoo qaadatay in dalalka shidaalka ku haliilaya la-aantii shidaalka ay kobci karaan oo kori karaan. Iyadoo hadlaysay hay-adaasi war qoraal ay soo saartay ayaa madaxdeedu waxay ku sheegeen in xanuunka COVID-19 faafihii darnaa ee dunida halakeenaya uu dhulka ku jiiday gebi ahaanba nidaamka dhinaca dhoofinta shidaalka iyo saliidda. Haddana saas ay tahay, dowladda Cumaan oo guntadhuuqsi samaysay ay aada uga faa'iiday ayaa layidhi barnaamijkeeda loo yaqaano aragtida 2040-ka. Dalka Cumaan ayaa dhawaan wuxuu soo saaray aragtida 2040, kaasoo loo arko ayaa layidhi mid lamid a kan oo Maxamed bin Salmaan garwadeenka ka yahay 2030 Vision, oo loo arko mid guuleysan kara dhammaan sida ay khubaradu sheegayaan. Waxaana la sheegaya in dhaqaalaha ay doonayaan inay daadejiyaan iyo inay dadka jeebkooda lacag ku reebaan iyo in dhammaan la sameeyo ayaa la maalgashi aada u xoogan oo dadka loo ogolaado. Dalka Algeria ayaa 14 dal oo Afrika ah wuxuu ka cafiyey lacag gaaraysa 1 bilyan oo dollar, sida ay kusoo waramayso idaacadda Radio France International RFI. Waxaa arrintan xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, rugcadaaga diblomaasiyadeed ee wareegaya doonayana inuu dalka Algeria awoodiisa dhaqaale iyo tiisa siyaasadeed ee dunida uu soo celiyo. Ramtane Lamamra waxa uu Khamiistii sheegay in ay cafiyeen lacag gaadhaysa 14 dal lagu lahaayo 1 bilyan oo dollar ka badan, taasoo la sheegay in aysan magacaabin dalalka ay ka cafiyeen. Dhowaan wuxuu safar kusoo jibaaxay inta badan dalalka qaaradda Afrika, wuxuuna doonayaa in dib looga noqdo go-aanka lagu In Israa'iil kursi sharafeed laga siiyo Golaha Midowga Afrika. Sidoo kalena wuxuu doonayay jilbaha dhulka ugu dhufto dowladda dalkaasi Morocco, oo iyadu berihii ugu dambeysay oo dhan heshiis hoosaado la lahayd Israa'iil. Dalalka Niger, Libya, Chad iyo Sudan ayaa kamid ahaa dalalka uu tegay, halka Mauritaniana uu casumay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Walad Ghazouani inuu yimaado dalka Algeria si ay uga wada hadlaan arrimo waaweyn. Waxa uu sidoo kale dhowaan ay soo bandhigeen qorshe u muuqday mid qaboojiyey xiisad dhiig ku daada lahaa oo dhex mari lahayd dalalka ku yaala waqooyiga Afrika iyo dalka Geeska Afrika ku yaala Ethiopia, waa Sudan iyo dalka la yirahdo dabcan Masar iyo isku dhana iyo Ethiopia, kadib markii ay heshiis weyn kala dhex dhigeen, kaasoo ugu dambeyntii ku heshiiyeen in wadahadaladii aan la baabi'in lasii wado si arrinta xaaladda webiga Niilka looga yimaado. Taalibaan afhayeenkeeda Suhayl Shahiin waxa uu sheegay in uu dalkiisu uu go'aansaday inay la shaqeeyaan Turkida. Wuxuu sheegay in Turkiga iyo iyagu ay leeyihiin heshiis xididaystay oo markaasi iyo weliba cilaaqaad wanaagsan oo ilaa iyo qarni ah, kaasoo sheegay inay dhaqanka iyo diinta awgeed ay kula heshiin doonaan arrimaha waaweyn. Wuxuu ammaanay waaxda dhinaca dhismayaasha iyo khubarada injineerada ee dalka Turkiga ka socda, kuwaasoo ku tilmaamay kuwo mustaqbalka dibdhiska dalkiisa qayb ka noqon doona. Isagoo la hadlayay TV-ga wargeyska andhaho website-ka la yidhaahdo Haberli.com ee dalka Turkiga ayuu intaas ku daray Shahiin in ay doonayaan in dowlad dalka Turkiga ay u hagarbaxdo dalkooda kolka ay timaado dibadhiska iyo soo kabashada nidaamka dhaqan dhaqaale ee halkaas ka dhacay. Shiine wuxuu dowladda dalka Mareykanka ugu baaqay inay joojiyaan tallaabada ay doonayso inay xafiis kaga furato Taiwan. Dowladda Mareykanka ayaa dhawaan waxay sheegtay inay xafiis ka furan doonto, sida ay soo xigteen wargeyska afka ku hadla dowladda komunistaha ee dalkaasi ee Global Times la yiraahdo, maamulka Taiwan ee gonogosadka ah. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Zhao Lijian ayaa waxa uu sheegay in gacanka Taiwan laga fogeeyo gacanka hadal iyo dhiig qulqula, dowladda dalka Mareykankuna aysan ku kadsoobin arrintaasi. Tani waxay dhulka ku jiidi doontaa cilaaqaadka Shiinaha iyo Mareykanka, sidoo kalena waxay khalkhal gelin doontaa ammaanka iyo xasiloonida gacanka Taiwan, oo markaasi u eg inuu ku hanjabayo inay xidhi doonaan gacankaasi haddii Mareykanku tallaabo noocaas oo kala qaado. Waxaana laga baqayaa in dowladda dalka Shiinuhu ay gacanka Taiwan xidho, taasoo cunaqabatayn aada xoogan ku noqon karta, ayaa layidhi maamulka Taipei. Taipei Economic and Cultural Representative Office, xafiis la yidhaahdo oo TECRO loo soo gaabiyo, ayaa la aaminsan yahay in ay inta badan uu yahay xafiiska danaha ee dhaqan iyo dhaqaale ee wakiilka dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqan dhaqaale Taiwan ay samaysato, kaasoo dalalka kalena ay weydiisato inay xafiisyo noocaas oo kale ay ka furtaan. Hase yeeshee Shao wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalka Shiinuhu ay arrintaasi ka xigto gacan bir ah inay ku qabato qadiyadda. Wargeyska loo yaqaano The Global Times ayaa wuxuu intaasi ku daray in ay arrintan sidoo kale kor u qaaday xiisad aada u weyn oo ka kacday Taiwan. Taiwan ayaa xalay waxay bilowday in ciidamadeeda kooxda loo yaqaano cutubka 37aad loo tababaro dagaal nuclear, waxaana la siiyey tababarka loo yaqaano CBRN ama Chemical, Biological, Radiological, Nuclear baa loo soo gaabiya, oo loola jeedo markaa hubka kiimikada, kan biologyga, kan shucaaca ee radiologyga iyo kan nuclearka ee isaguna gumucyada ah. Waxaana ciidankan la yidhi waxaa la siinaya tababarka loo yaqaano kooxda ka hortaga hubka kiimikada, Chemical Group ROC baa loosoo gaabiya, oo ay ula jeedaan in haddii dowladda dalkaasi Shiinuhu ay kusoo weerarto hub oo nuclear ah ama hub oo shucaac iyo biology iyo kiimika iyo balaayo ah inay ka hortagaan. Waxayna sheegeen in cutubyada ciidamadan sidoo kale loo tababaray sida ay u badbaadinayaan dadka neefqabatooba. Waxaa la arkayay dadkan oo shucaaca laftiisa matalaya iyo ciidamadan oo la siinayo tababar argagax leh oo loogu talagalay markaasi in ay ka hortagaan meel masiiba haleeshay oo nuclear lagu dhuftay, dabadeedna la doonayo inay dadka samata bixiyaan, nuclearka dhexdiisa inay ku dagaalamaan ayaa la sheegay. Lama garanayo waxay u saadsanayaan bali arrintan, laakiinse goor sii horreysaba waxaa la sheegay in dowladda maamulka yar ee Taiwan ay ka codsatay dalalka reer galbeedka oo Mareykanka uu ugu horeeyo inay ka caawiyaan hubkaasi dadka khubarada ah sida looga hortagi karo in tababar dheer loo siiyo, heer dheer loo siiyo dadkaasi, gaar ahaan ciidamada noocaas oo kale. Intaa ku joojiyo dabasha qiimaha leh amaana.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa idin hayaa guri beec ah. Gurigan aad ujeedin waa beec. Wuxuu u dhisan yahay villa Jarmal. Cabirkiisu waa 10 20 gadaal u dhaca. Wuxuu ka kooban yahay saddex qoloo jiifoo hoose iyo hal fadhi iyo laba musqulood iyo jiko, iyo qaybta sare oo ah laba qol oo midna fadhiya midna jiif yahay iyo hal musqul. Kusoo dhawaada wixii danaynaya, waxaad nagala soo xiriiri kartiin lambarada shaashada ka muuqada.